Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xuraynta argagixisada khawaarijta dalka in laga xoreeyo, arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa u magacaabay Mudane Dhaktar Xasan Maxamed Xuseen Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu u leeyahay guddoomiye Dhaktar Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horey xilkan u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir in uu mudnaan uu siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u rajeeyey, ayaa lagu yidhi qoraalka, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebba uu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee ay shaqo wadaagga yihiin in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Dhaktar Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco 28-ka bisha Mey 2025, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Magacaabidda Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd hadalhayn taagan, iyadoona ugu dambeyn maanta la magacaabay, waxaana xilkii laga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo muddo bilaha isagu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, isagoo sidoo kale ka soo shaqeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waana markii labaad oo uu noqonayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.